Assalaamu calaykum, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joog, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, waa iska maalin Sabti ah, waa iska jawi degan, iska xaafadda, alxamdulilah. War deg deg ah: sawirka meesha saaran waa Haashim, waa gacan ku dhiiglihii ka dambeeyey in ay baaba'aan qoys dhan oo ka kooban saddex gabdhood, hooyada oo la dhihi jiray Waris iyo gabaray dhashay iyo gabar kale oo habryar ay u tahay. Haddaba Haashim sidee lagu ogaaday? Haashim waxaa lagu ogaaday dhowr shay. Kow, gabdhaha fiirsadaya fiidiyoyada qaar soo daawad, waa aragteen oo malaynaa. Hooyada markii la waayey, gabdhaha habeenkii saq dhexe, 1da habeennimo oo 3 7 daqiiqo dhiman, tagsiga markay raacayeen ay u socdeen wiishka ama liftiga markay ka baxayeen, gabar baa waxay tiri: "Hooyo waxay raacday Haashim. Haashim ma taqaanaa?" Haa, Haashimay raacday.
Magaciisa israaceen yaa la dhahaa? Haashim maa la dhahaa? Haashim israaceen.
Haashim waa ninkan arxanlaabaha ah oo la joogi jiray familka oo ay isku yaqaaneen Gaarisa, oo inta u soo guuray oo tagsiilaha ah. Haddaba caruurta labada gabdhood wax kale laguma dilin, waxaa lagu dilay waa i ogaayeen markaan hooyada soo qaadan, way ogaayeen hala baabiyo. Haddaba marka maxaan fideogan ula dan leh? Fideogan waxaan arkaya dad TikTok ku jiro Haashim dhahay, qaar waa ogaadeen, qaarna waa dagoodiyo, qaar baaba isku dayay inay difaacaan. War ama Ogaadeen ha aado, ama Dagoodi ha aado, ama Dir ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Raxweyn ha ahaado, cidduu doon ha ahaado. Gabdhaha dhintay dad baa qabiil qabiil sheegayaan arkaya. Gabdha Soomaaliyeedaa dhintay, arxandara ah loo dilay, indhaha, keliyaha, beerka lagala baxay, sidii arigii oo kale la qalay. Cidduu doon ha ahaado, ninkani waa arxanlaawe. Ciddii difaacaysa ama ciddii qabiil garab ku siinaysa waa asagoo kale. War ka soo qaba gabadha adiga aad dhashay ama xaaskaaga haddii, war ka soo qaba gabadha adiga aad dhashay ama xaaskaaga ama gabar habaryar ah u tahay, haddii nin tagsiile idin ahaa oo macaarifo ahaydeen oo ilaa Gaaris isla wada joogteen oo wax walbo wanaag iyo samaan iyo xumaan idinsoo dhex maray, haddii gabadhaada ama xaaskaaga ama gabar habaryar u tahay inta uu gaari ku qaado, jarjaro indhaha, keliyaha, beerka, naasaha xataa waa laga jaraa layidhi maamada, Allahu naxariis, naaska ka jaro, waxaa aragtay ku sameey, gacmihii meel ku tuuro, ayadii meel ku tuuro, ciddii oo dhan baabi'iyo, labada gabdhood u dila, keliya keliya way ogaayeen amay isheegaan. Maanta qofkaasi ma difaaci leed? Waa may. Inta aad qabatid adaa cuni lahaa, hilibkiis adaa cuni lahaa, kan camal adaa maalinba intaa maba dili laheenba, inaad guriga ku xirta asoo nool, maalinba cadaa goosan lehed, cad ha barida, gacanta, sanka, maalinba waa karsan lehed, waa cuni lehed. Marka gacan ku dhiigle, arxan laawe, qabiil ma laha. Qof xuni qabiil ma laha. Qof xuni naftiisuu matalaa, qabiil ma matalo. Ninkani marka waxba ha difaacina. Ninkani waxaa lagu ogaaday gabdhaha oo sheegay kow, sorry, labo, hooyada markuu soo dili kolley gacanta iyo qoorta wuu ka dhaawacnaa. Alla way dagaalameen, nafaa alla nafa, hooyada way la dagaalantay, gabdhihii way la dagaalameen, gacan iyo qooru ka dhaawacan yahay. Markaasuu batrool, meel batroola uu gaariga shidaal ugu shubaa, meeshaa lagu soo qabtay. Xataa driving licensekiisa la keenay, waa lasoo ogaaday Hashim inuu yahay. Gaariga waa lasoo qabtay, dhiigle oo la baaray oo dhiiggii iyo wixii gaaray DNA diisa laga helay. Meel aan laga raadinaynin Kenya ma jirto, wanted ba meel aan lagu dheji ma jirto. Boolisku wuxuu aamusay.
Gabdhood, wiilka ugu yarna waa 5 jir, ma fahamta? Gabadha kaloo lala qabo iyadana Maraykankay degan tahay, waa bahyarti.
Abay, bal sug, bal bahertii waxaa noo dambeysa.
Ma aaminsantaha wiilka marka suga baa macanta wax yar ninka marka adiga adeerkaagu yahay
Dhegeysa, hadalka aan
Gabadha hadalka u sii daaya, wad abbaay, soco.
Hadalka aan dhamaysto markaan
Asxaabta ugu bedeshay inuu Hawiye yahay. Walaal, annaga maa nawaalaysaa qurxee wixii annaga ka warhayna.
Qofka abaayo ku dhaho walaalkay waaye ninka qofka asaa kaa garan moogdo.
Ismaqalna inaabti.
Subxaan Allah, idaa wiilka taariikhka sheegaysay.
Yaa la kacay?
Wadanka shiina wadaa, ma garatay?
Arkiciniya wax meeshan farka badan.
Maya, maya, maya.
War baa hadlaysa.
War waa ugaasadii da.
Hadlaya meesha carab ku haysaa.
Waa ugaasadii, waa ugaasadii.
War yacni meesha xalimaanta kaskeed ka war tuur dhuxushan.
Ku soco, Qurasho.
Maya.
Marka ina adeeray, horta gabadha waa sidaas. Hadda waxa joogo waa gabadha lala dilay, waa gabaray iida walaasheed, gabaray dhashay ay habaryar u tahay ay family iyo gabadheeda iyo maamada. Maamada marka Isniin ay ahaaday habeen 2 saac maqrib intaanan la gaarin, maxay dhahda: "Waa xanuunsanahay, jirkaa ka dheeroonayaa, daktarkaanaan aadaa, dhiigagaa iska soo qaadaya." Ma fahamti? Gabadha daktarkiis bay aaday, waa la waayey. Way soo ciyaalka way welweleen, waa la soo wacay. Maxaa la yidhi? Hooyadiina hoos joogta, soo degta. Labadii gabdhood way soo degteen. Markay soo degteen, gabadha yar ayaa gudaha gashay, hooyaday aragtay. Gabadhii kale sidii kusoo wada baxeen. Gabdhihiina dib dambe maysa usoo naqanin. 6 saac 59 daqiiqana ahayd saacadda. Ma fahantay? Haddana weli
Tan dhahaysana waa soo fakad, intee ka imaatay iyada?
Gabadhan maxay dhahday? Gaarigaa la saarnaa.
Haye.
Aniga maamadaa layla qabtay, gaarigaa saarnaa, lacag madax furasho ah lay weydiiyey. Lacagta madax furashada markii lay weydiiyey, cidaydaan wacday, gabdhahan reerkooday wacdeen, taleefankaa laga qabo waayey. Ana lacagta sidiyaa laygugu shubay, halkii milyan sidiyaa lagaaga dhiibay. Maxaa la dhaha? Waayahay, ha lagaaga dhiibay lacagta. Waqtigaas waxa laga shakiyey maxaa waa?
Habeenimada guriga taala, habeenimada halka milyan guriga la dhex dhigayo maxay tahay?
Lacag guri dhex taalo, isla markaas haddana xawaalad lagu wareejinayo, suurtagal ma tahay? Waa maya.
Ma aha, ma aha taas.
Marka waxaan waa un qorsho dabin ah waaye ee meelay ka socota ilaa hadda ma fahansanin.
Quraashay, waxaan ku weydiinayaa in gabadha in ma ganacsatay ahayd, ma lacag baa meel u taalay, ma dakane oo waqti hore oo dee familigeeda xarash loo hay miyaa jiray?
Maya. Maya.
Maxaa qaldan?
Macaan badanay, wallaahi horta gabadha ganacsata ma ahayn, gabar social media ku jirta ma ahayn, gabar Kenya in badan deganeed ma ahayn. Ma fahantay? Hal sanay deganeed, ma fahantay? Gabadha Gaarisa iska deganeed, Gaarisa ku ilmo dhashay. Wallaahi macaan badanay, wax walbana horta way qoran yihiin, waa qadir Allah.
Waana salaamayaa dhammaantiin. Quraashayo, su-aalaan ku weydiinaya walaalada raalli ah.
Habayt, waa i weydii kartaa, sharaf.
Abaayay, weris Dhagaxley ma deganaan jirtay?
Ma heer Gaarisa Dhagaxley maxay kasoo dhiga jireen? Dhagaxley deganaa jira xeryaha, maxayna iskuuleyna meeshaas waxbarasho meeshaasay ku barteen. Wiilkan ay isku barteen, iskuule isla dhiga jireen wadaadkeeda, saasay isku arooseen.
Cabdulaahi Sanyare wiil la dhahayo dumaashigeed soo maaha?
Cabdulaahi Sanyare.
Nacam, macalin iskuul helmastaha Dhagaxley high school, Dhagaxley high school ahaan jiray.
Wallaahi maya.
Qaraabaan maxaa dhahday sooma?
Maya, wiilkaas maya.
Waxay qaraabo ka yihiin.
Waxaa dhehaysa hadda qaraabaan nahay, laakiin gabadhaas
Wiilkan ka hadlayaa, wiilka Bashiir ayaan ka hadlayaa.
Ay, Bashiira isku family miya?
Haa, Bashiir ayaa ka hadlayaa.
Okay, maya, ani waxaan ka hadlayaa gabadha familka ilmaha u dhashay ee hadda dhimatay, Allaha u naxariista marxuumadda. Familka ilmaha u dhashay ayaan ka hadlayaa.
Familka ilmaha u dhashay waaba anagaba noo dhashay soomaha, gabadhaanaan ugu goy.
Okay, bay marka wiilka hadda aan ka hadlaayo macalin iskuulka ahaay ee Dhagaxley ka ahaan jiray, gabadhaas dumaashigeed maha miya?
Maya.
Maya.
Walaasheed famil dhanka kale walaalaheed hadduu qabo maxay kari oo saas aniga gabadhaas bahdeeda iyo hoosteeda uma sii gelin, uma sii garanayo.
Waa fahamta sooma?
Maya, gabadha walaalkii gabadha
Waxaa daana sii faahfaahishada hadaa ilaa hoosaa sii galayaa.
Gabadha wiilka ilmaha u dhashay, gabadha wiilka ilmaha u dhashay iyo wiilkaas ayaa walaalahaasaan.
Maya.
Okay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Maya, maya.
Gabartaan F ugu qoranta abaaye sax waaye, gabartaan reer Dhagaxley waaye, C7 deganaayeen, Cabdullaahi Xasan Dimaashu u yahay, sax waaye.
Absolute.
Waaya, mid baa gabadha
Saasaan xogta ku hayaa. Marka inaan sii dhex gala ma doonayo ilaa iyo howlaha laga helaayo, warbixinta laga helaayo. Marka saasaan ku ogahay gabadhaas inay reer Dhagaxley tahay, Allah u naxariisto, C7 ay deganaayeen, macalin iskuulkaasna inuu dumaashigeed yahay wiilka qaba uu la dhashaan xogta ku hayaa.
Maya, maya, eragaasna hadda magaceygana meel ku qoro, nambarkeyga xataa haddii run naqata xataa soo wacda, xataa ila hadli kartaa, xataa habeenkaasaa hadlaysay waa ay dhihi kartaa weliba. Ma fahamti? Hadalkaas waa ku hubaa.
Salaamu calaykum. Ma ku darsan karaa idinkaas aliya?
Hadalladan marka
Waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa. Waayahay.
Allah u naxariisto insha Allah. Waxaan ka raadinayna malahan qof dhintay qabiilkiisa.
Qabrigana Ilaahay qabrigana waasac Ilaahay ha uga dhigo. Warbixintana hadduu Alle yiraaho berri insha Allah aa la helayaa oo dhammaystiran insha Allah.
Wallahi is ilaaliya reer Nairobi. Nairobi wixii joogo ha is ilaaliyaan horta, intaas idin leeyahay aniga.
Ku darsanaa insha Allah. Idinkoo raaliya.
Insha Allah biidni illaah.
Malkiya almar, Malkiya ka horeyso iyo gabadha loofka ugu qoray oo ku siinaynaa Qaali Nuura.
Bal muudka i geliya, bal muudkaan geli la'ahaybe.
Ma geli karo.
Anaa ku gelinaya Yusuf, waa ku saaray, astaqfirullah. Malkiya.
Horta kula socodoo waxaa wareera mataqaanaa?
Muudkan waa iska aamusayaaye.
Muudka galaba waxaa wareer ee wadankii nabadda ahaa in laisku qalqalahayo oo dhibaato ka taalo. Horta is ilaaliyaan idin leeyahay dhammaantiin. Ilaahay ha idin xifdiyo. Gabadhii ilmaheeda dhintayna Ilaahay ha u naxariistay iyo dhammaantood intii dhib loo geystay. Laakiin ha laysku badnaado, ilma adeeryaalow. Nairobi sida hore ma aha, ha laysku badnaado Soomaaliyey. Intaasaan idin leeyahay.
Waay, waad ku mahadsantahay insha Allah.
Abba, Ilaahay baana ilaalin karaa, wixii Ilaahay qoran way dhacayine.
Because xaquuq ma jirta meeshaas. Qofkii wax dilo haddii loo baahdo waa la xiri, waana lasoo daan ugu dambeyn.
Waaya aynu
Wax saa la dhihi ma jirto, like Kenya loo wanaagsana ka taagan, ma fahantay? Kuwa iska hadlayin hadda waxaa laga yaabaa dadkaas in la raadinayo.
Wallahi Ilaahay dadka ummadda ku ammaansan.
Gaarisa waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa inaad hal mar muudka adoo raalli ah ii tahay muudka. Gabadha loofka ugu qoran tahay ka soo bax. Wixii waa laga yaabaa inay fahmi lahdaa. Okay, Qaali Nuura siidaa marka. Qaali Nuura, muudkina waa kuu soo dalbay. Qolku waa qol update ah. Madaxaagaa taabanaysaa, muudka meeshaasaa uga soo baxaysaa. Waaya, yarta Gaarisa siidaa.
Aba hortara waxaa lagu dhihi Kenya dowlad kama taalo. Waxa markii la ogeen dowlad walbo way ku rafaadaa, ma fahanti? Waa ilaa in investigation la sameeyo oo la raadiyo, la ogaado waxan yaa ka dambeeyay, dhibkan suu ku imaaday. Wixii markii caddeyn rasmi laga helo, qofka sharciga lala tiigsadaa, waana la dilaa, dil toogasho mise jeel abadan uu galaa. Laakiin waxaan Kenya nooga dhigaysin inay meel aan dowlad ka jirin ay tahay, waxaas wax ka jira malaho. Dee Kenya waxaan ku dhahay, war naagta shaqaalada kula joogta hataa hadal xun aa dhihi karin, caay hataa ma lagu ogolo. Soo dowlad wanaagsan waaye, inaa la iska caayo meesha la iska imaadan ma fiicno. Insha Allah ninkaas hadduu warka kusoo cadaadana, dee anaga ogolaanayna inay dil toogasho lagu xukumo. Somo bro, maxaa kala hadee?
Waa saxan tahay.
Kenya anaa degan, anaa ku nool, awowyaashii lagu dhalay, intaasoo sanaa dhex taagneen. Marka weligaana sharci darre iyo maaragtay khayaano iyo waxaa maan arkin. Dadaa jiraan la dilo, dadkaasna waa dad mission ah, wax lagu raadsanayo, mise business ha noqoto mise xoola ha noqoto. Dee waxaasna waa la iskaga daba imaani. Haddii runta laga arko, farahaada la baaro, mise lagu arko agagaarka maamadaas ay degneed oo dhibaatada lagu gaarsiiyo, fingerprints wax la dhihiyaa Kenya ka shaqeeya, ma fahanteen?
War assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Darsada insha Allah haddaan waan fahmi lahay qolkan caawa wuu igu cusub yahay.
War su'aalaan qabaa, su'aalaan qabaa, su'aalo.
Waan fahmi lahay qolkan caawa wuu igu cusub yahay.
Dowladda
War su'aalaan qabaa, su'aalaan qabaa, su'aalo.
Waan fahmi lahay qolkan caawa.
Hal mar muud ii gala, muud ii gala.
Dowladda loo xadgudbinaan dhihi lahaane.
Waa yahay.
Bal su'aalaan qabaa ugaas. Sii dayn karaa?
Waa ku siinayaa Qaali Nuura, sii daa marka hore, waa ku siinayaa Fantastico.
Maqashaa hadda?
Haysa.
Maasha Allah, may maqashaa hadda walaalkay?
Haa, si wacan baan ku maqlaynaa.
Aniga horta sheekadan wiilkan maahin gabadha, gabadh ay walaalo yihiin oo maaragtay ay daris yihiin baa soo gashay oo Maraykanka life soo gashay. Marka horta gabadha walaashan say u sheegaysa waa sax, laakiin waxaa la dhahay gabdhaha yari waxay waceen wiil u shaqayn jiray.
Soo qore mida Meesha gaduud ay noqotay. Wayna soo qoynaya dadka.
Wiil tagsiilo ah waa wiilka hadda la qabtay, waa wiil tagsiilo ah oo reerka qaadi jiray, ila qoys walba tagsiilo caanay leeyihin moogtahay. Marka wiilkii kaxayn jiraa la dhahay ayay markay hooyadood ay waayeen codkeygii, Allaha u naxariista, janna Firdawsa aan ilaah uga baryaynaa.
Waa hadal. Asalaamu calaykum narada ka salaanta marka hore.
Ayaa waxaa dhacday markaa
Anaa ku siinaya.
Haa, markaa waxaa dhacday wiilkii bay waceen. Markaa wiilkii bay waceen, waxay dhaheen hooyaan laanahay, waxaan rabaa taxi inaan dalbano. Markaasuu dhahay taxi hal dalbanine, anigaani soo kaxaynaya. Markaa gabdhaha markay wiishka saaran yihiin codkii laga soo duubay kolay YouTube meel walba ku jira iyagoo leh hebel baa yaayna kaxaynaya. Way soo degeen gabdhihii yaraa, waad arkay kamarada ilaa waa la arkay kamarada markay degayeen tagsigii ay ka fileen mid kalu ku noqday. Kadib baa sidaa gabdhihii loo kaxaystay oo maarata gabadhii kale markay kortay ay aragtay dhiiggii waxay aragtay sastay ayaa gabadhii kale weyneed waxay rabtay inay baxsto, waa lasoo qabto, jafaa la siiyey, baabuurka lagu korsiiyey. Marka baabuurka taraag waxaa lasoo helay baabuurka taargadiisa iyo waxaa toddoba qof hadda la hayaa, laba Soomaaliya iyo shan ufuufa afaafa ah, kuwa madowga ah. Marka berri bay akhbaarta saxda soo baxaysaa. Dadka inta badan waxay ku tuusiin xaaskii kale lala qabay weeyaan, walaasheed ba isla deganaan dabaqa. Ilmahana contact fiican kama wada dhexayn jirin, wallahu aclam, laakiin gabdhaha yar intaasaa lagu tuumayaa.
War farasow ma sii daaysa?
Say ugu dhacday.
Waa nin annagaa sii daynaa.
Muudkana cajiibe.
Orba isug, isug, isug. Ah, xayte asadow. Gabadha uma soo kufinina, bal horta muudka gala. Gabadhaa soo kufiso. Blagooda ku xiga Fantastic.
Muudka muudka geli bal walaalka.
Ay gabadha way dhamaysanay oo waqtina ma haye.
Faraska muudka saar.
Okay. Haye, Blagow sii daa.
Waraa farasow.
Okay, waa mahadsanta saaxib. Ana su'aala waxaan weydiin lahaa gabadha Quraysho, ma garata? Quraysho inaad muud ka soo baxa.
Macabul way. Annagaa muudkaa galanay.
Ay soo daa inaadan.
Su'aalahan ku weydiinaya waxay tahay, adiga gabadha maxaa isku tihiin?
Maya, waa iskuma nihin.
Okay, waa gartay. Wiilka wax isku tihiin miya?
Haa.
Isku waddanaa degantihiin mise kala waddan?
Isku wadan.
Okay, waa gartay, waa gartay, waa gartay. Sidee ku ogaatay marka gabadha inay hal sana deganeed Gaarisa, in ma garanaysaa?
Blagow, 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 maxkamadda naga daa. Gabadha waxay tiri way tiri. Allahu mustacaan, inaan hore oga dhaqanaa fiican. Waxba maaragtay gabadhaas Quraysha.
Wareedha, war ninka information soo saxa annaga ka daba dayno hal qol wada deganin macal Turkiga information mid ka daba geynaa mise inaad ardayda meesha ku musanaya.
May wa
Aniga gabadha Quraysha ka shakiyey, waana intayna salaama khayr badan.
Wada maya walaalo, waa i weydii kartaa su-aasha ina adeer aada i weydii kartaa, way ku furan tahay.
Haddii ayada ku furto waa sii dayn kartaa marka.
Oo may, wuu u furan tahay su-aasha ina adeer, way ku furan tahay su-aasha.
Okay, marka waxaan ku yidhi
War balaakow, bal balaakow wanaar waa si baad u degdegsantay, maxaa qaldan inaad adigu xagga kale kale go'an miya?
May, ugaas, ani su'aalaha muhiim waa, ma garanaysaa, su'aalaha waa very important waa.
Siidaysi waay.
Gabadha macnaha witness waa, markhaati waa, ma garatay?
10 daqiiqo ku siinayo.
Sug.
Inaad raadisee ku ogaatay ninkan, maxaa la dhahay, gabadhan inay Gaarisa ku noolaan jirta?
Wiilka maxaanana family ana.
Wiilka family atiin miya?
Ah.
Okay, waa gartay. Maxaa ka jira marka wiilka inuu soo baxay oo ma garanaysaa Kenya imaaday, kadibna uu laabtay?
Wiilka?
Ah.
Wiilka because wuu imaan karaa, xaaskiisa u joogo, caruurtoo marka hore keenay, caruurtiisoo keenay, labada gabdhood, laba gabdhoodoo meesha keenay. Maxaa loo dhiibay gabadha oo inta joogto walaasheed aa loo dhiibay labada gabdhood oo meesha ku haysay. Asagana xaaskiisa sida ugu tegay wuu soo raray, Kenya uu soo dejiya baaweynta, Allah u naxariiste. Marka gabadha sidaasa arrinta kula socday.
Nin waxay leedahay Kenya uu soo dejiyey, gabadhana Kenya way degneed walaalo. Suu Kenya ku soo dejinaa?
Aboowe, Islii macnaha muxuu soo dejiyey?
Dhegeyso, hal su'aal waan ku weydiin rabaa.
Sug sug, walaalaha ka dhex galan gabadha sheekada.
Ninka markuu imaaday asigii gabadha meel bay u baxeen, meesha u baxeen ishig hadda ninka qaraaba tihiin.
Aboo sugba, dalxiisay isla aadeen, Bambaasay aadeen, waa soo dalxiiseen, ma fahanta?
Meel kale ma aadan, waddanka ma bixin.
Way ka baxeen, gabadha sharciya waxbaa loo suubinaayay, ma fahanta? Meel kaloo ka fog ma aadin.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meeqa bilood bay degneed Nairobi?
Gabadha hal sanay degan tahay iyo hal bil.
Marka hore halkee degneed?
Gaarisa.
Okay.
Okay, another adig bahyaradii maa tahay?
Ana maya walaalo.
Ah.
Aniga bahayara maahe.
Niyo su'aal kale qaba, su'aasha qaba ma garanaysaa?
Qof walba because Why maya, su'aal waa i weydii kartaa inaad
Farasow.
Okay, ninka ganacsiga ku lahaa Kenya.
Mama, gabadha information waa heshay, gabadhan waa sax, gabadhan waa sax, information hadda aan weydiiyo waa information baa heshaa, ma aqaana meel ay ka soo heshay, laakiin niyo su'aasha raba inaan ku wareersana waxaa weeyaan gabdhaha markii
Waa i weydii kartaa in adeer, caadi ay weydii kartaa.
Niyahow, gabdhaha ana saa wax ku baqlay markii gabdhihii labada gabdhood markay maamada guriga ka waayeen iyay waceen, nambarkii waa laga qaban waayey. Markii dambey nambarkii hooyadooda laga qabtay, waxaa lagu dhahay
Qurayshu yaa tahay another, ma wiilka isku cidaatiin miya?
Yaa aniga?
May gabadha lahaa.
Aboo Aniga maxaan ahay? Naag abgaalaan ahay, naag hawiyaan ahay, ma fahantay? Wiilkana marka muxuu la dhashay wiil aniga ila dhashay ee ilma adeer yihiin oo aniga hooyaday dhashay, ma garat?
Yaa.
Dhaha inaadan meesha dee waxba kuma haysaane sida gubta aanu wareysano.
War ninka Haashim Maxamed Khaliif Allah waa ogaadeen, Maxamed Suweer waay. Turkiga hal qol degnayn, ma fahanti? Abgaal waxba iskama soo galaan.
Yaa rabbi. Aboo, meesha laga hadlayo meeshaas ma aha in adeer, anaa su'aal.
Garkeena hataa Turkigu ku beertay. Aa arkaysid.
Inaadan marka ninka Kenya ku lahaa miyaa ganacsi?
Aboo, ganacsi ma laha, Kenya ganacsi kuma lahay, gabadhana kuma lahay.
So marka okay, marka hal su'aalaan ku weydiinaya marka. Maadaama uu ninkan deganaa Maraykanka xaasna ku lahaa, waay uu soo guuray Kenya, ugu soo guuray bahdiisa kale oo Kenya degan, marka muxuu meel kale u geysan waaya?
Aboo, horta laba qofood ayaga markay isqabaan waxay ayaga ku heshiiyaan ay ku xiran tahay.
May waxaa qaranaysaa marka meeshaas waxaa ku jira marka.
Wallahi waxaa rabta waa dhihi kartaa su'aal waa
Niyo Kenyaanka waxay dhaheen United Kingdom bay dhaheen, gabadhana Maraykanna leedahay, maxaa dhacay?
Inada Maraykanka muu deganaa mise UK?
Wiilka Maraykan oo deganaa.
Laakiin xaaska kale maxay dhaheen UK bay degan tahay.
Maraykanay degan tahay in adeer.
Okay, su'aal baan qabaa aniga, su'aasha qaba marka waan kaa degay Farasow.
Shikisanahay, minyaradan ka shikisanahay walaalayaalo, ilaa haddii laga boqo.
Dhegeyso Farasow.
Hadalka
Hal su'aalan qaba, su'aasha qaba waxaa weeyaan
Sheedaan ka shikisanahay, isku dabaq bay deganaayeen, waxbaa waa la kala shikiyeen.
May Quraysho miyarada weyn.
Isku dabaqay Ilmahana contact fiican kama wada dhexayn baa la dhahay.
In adeer.
Dhegeysta, gabadhan hadda la hayo booliska Kenya u hayo gabadhaasaa lagu qabtay.
Intaa la isku sheego walaalayo, gabadha waxbay qarinaysaa walaal, caadi iska dhig. Waan kaa shikinay laftigaaga.
Inaadan ninka yuuya ninka yuuya ninka
Yaa la hadlaa 100 qofood, wiilka uu hadlay oo kii kale uu hadlay, aniga hal qof ahay.
Inaa muudka gala muudka gala.
Su-aasha nin walbaba su-aasha uu weydii karaa.
Gabadh way saxan tahay, hala siiyo waqtigeeda, hala siiyo. Ay kaga
Subxaan Allah, kaalay idinka intee dagaal u tihiin? Walaa xawla walaa quwata ilaa billah cadiim.
Inaadan ninka yuu ayuu ahaa ninka gabadha qaba.
Waa la kala shakiyey Quraysh.
Su'aal waa
Quruxna waa shikinay dee, quruxay waa shikinay.
Gabadha ninka qaba yuu ahaa inaadan?
Waa Asharaaf.
Adigana Abgaalaa tahay?
Aniga Abgaalaan ahay.
So marka Abgaal iyo Asharaaf See marka contact ku yeelateen oo u ogaatay gabadha inay Gaarisa deganaan jirtay, inay kasoo guurtay in halkaa How?
Abo, erga erga makugu soo celiyaa in adeer, makugu soo celiyaa su-aasha?
Mhm.
Ya.
Ka sheekee bal taariikhdaas dhan, ka sheekee bal.
Su-aasha aan kugu soo celinayo, maxaan ku dhahay? Aniga hooyadayaa maxaa dhashay wiil asharaaf ah. Wiilkan oo aniga ila dhashay iyo wiilkan Bashiira laba dhalata ayaa kala dhashaan ku dhahay. Okay.
Ay.
Ma fahamte? Mase waan kugu celiyaa mar saddexaad?
Ay. May, ku soco, ku soco.
Intee Intee ka keentay aa leedahay?
Nabad sheekada, nabad. Ay.
Because hooyo wax walba oo isku keentaa, ma diidi kartaa?
Okay, waa gartay. Marka labada dumar maxaa ka dhexeeyay marka? What happened?
Waa laba dumar, waa laba dumaroo laysla qabo. Taasi Dahaba bahweyntii aheeday.
Ay.
Gabadhaana min yaray aheeday.
Ay.
Oo qabo wax hadda oo qalaafa oo gooni ah aan sheegi karo, aan dhihi kara tanna saasay ahayd, taasna saasay ahayd, dembi igu tahay. Mid maanta iga hooseyso inaan wax ka sheegana qalada igu tahay. Aada ogahay ma jirto.
May dabcan fiiri. Dabcan Gaarisa inay deganeed hal sana waa ogeeda, dabcan waa ogeeda wixii ka dhexeeyay, soo ma?
Gaaris gabadha markay soo guuraysay, dhegayso, aniga Gaaris markay soo degaysay waan la socday because anigaa Nairobi degan, may fahanta? Anaa reerkeyga Anigaa Nairobi degan, anigaa reerkeyga degan yihiin, ma i fahanta?
Adigana Nairobi deganta miyaa? Aye.
Anigaa heer Nairobi ah.
Sax, adiga reer Maraykanka ma ahaan jirta marka hore mise?
Labadaba waa isku ahay. Nairobi waan deganahay, caruurteydaa degan, familkeygaa degan.
There is something. Okay, waa gartay, haye.
Ma fahanta? Nairobiyaa deganahay, Isliyaa sii deganahay weliba. Okay.
Waa gartay.
Marka
Gabadhan marka ayada maxay ka doontay isbitaalka marka? Dabcan waa la socotay storiga.
Abo, gabadha maxay dhahday? Weris Allah u naxariistay, maxay dhahday? Maxaa korka xasaasi dheerdheera ayaa i hayso, daktarka maqaarkan aadaa.
Maaday kula soo hadashay?
Maya, wadaadkeeday la hadashay. Wadaadkeedu waa siduu noogu sheega anaga.
Okay, haya. Wadaadkeeda xaggee jooga marka?
Maraykankuu jooga.
Okay, haya.
Because asaga hadda Arbacadii uu baxay.
Goor xaguu aaday?
Muxuu aaday Nairobi.
Arbacadii hadda markii dhimatay kadib miyaa?
Ah, iyada Isniintii
Weydiin karaa iyadoo raalliya?
Hee xabiibtii.
Ma isla maalinkii u baxa miyaa?
Warda waad ka dharagtay su-aaliya dee noo daa, anagana aan wax weydiina gabadha walaasheeda.
Aye.
Su-aalihii waad ka dharagtabe. Quraasha walaal, waxaa ku weydiinayaa, waxaa la dhahay labada dumar oo contact fiican kama wada dhaxayn iyo caruurta, maxay ka jira arrintaas?
Wallaahi macaan badanay, horta haddii runta laga hadlo.
Deganaayeen hal maxaa la hal blockna oo isla deganaayeen, kor iyo hoosay kala deganaayeen.
Maya macaan Horta taa beenay ummadda ku sheegan, waa hadal ay soo qaadeen, ma fahante? Kor iyo hoos kale ma deganeen, laamiga labada dhinac ayay ka kala deganaayeen, ma fahante? Hal bidhimiisa isla deganayn. Gabadhan bidhinay deganeeday, weliba tan xaaska inta lagu qabay Maraykan joogtay, gabadhaas walaasheed ayaa meesha deganeed oo ilmaha u haysay. Gabadhan way baxday, hal bilay soo maqneyd. Way soo
Marxuumadan caawa dhimatay ee meydkeega maanta yaalo, iyada maxay ahaydeen? Waxay ka timid Gaarso, dhakhtar ahaan ba u timiday Nairobi.
Maya macaan badan, Nairobi way degan, Islii way deganeeday. Gaarisay kasoo guurtay gabadhan, maxay soo degtay Islii, weli maxay soo degtay ay deganaayeen Shishintri, ma fahantay?
Marka maxay ahaydeen? Marka waxaa la faamilka lug bay ku leeyihiin arrinta gabadha dhimashada ilmaha la dilay iyo gabadha la dilay maxuumadda, Allah u naxariiste. Faamilkuna waxbay kula jiraan baa la dhahay. Hadda dadka haya waa laba qof oo Soomaali iyo toddoba maaragta iyo shan, maxay ahaydeen, ufuufa afaafa qolada waddanka u dhashaya.
Marka arrintan maxaa ka jirta, walaashay? Adaa kale wax naga xog oge.
Macaan badanay, horta toddobadan la sheegayo dadkan weli anaga waxaa afka aan ka hayaa oo wiilka meesha jooga afkiisa aan ka haynaa inay laba qofood u xiran tahay, dadkii kalena lagu guda jiro.
Ninkii waxaa lasoo qabta tagsiila ahaa.
Wiilka dadka dilay oo dhiba u geysta ilaa hadda xaqiiqa ninka ugu dambeeyey oo gabadha magaceeda ay sheegtay oo meesha lagu arkay inuu wiilkan yahay Haashin. Ma fahamtay?
Ka Soomaaliga ee gabdhahan dee ugu dambeysay Wacidooda.
Waday. Haashin, haa, waa yarkaan. Yarkaan hadda waa la la'yahay, lama haayo.
Ilaahay khaatma ha soo duuduubo.
Su-aal baan qabaa. Uberka ma isla wada isticmaali jireen naagta oo wadanka America joogta iyo gabadhan kale? Uberka ma isgaranayeen ninkan hadda sawirkiisa meesha yaala?
Macaan badanee, ma sheegi kari taa, dembiyaa iga soo gaaraan.
Thank you. Okay.
Haa, ma sheegi kari taa because waxaana hubin kama hadli kari, dembi.
Gabadhan, gabadha la qabtay oo soo dhiibtay, waa aqoon ma leedahay?
Maya walaalo.
Okay, gabadhaas ma booliska qabtay mise ayada isgeysay?
Wallaahi abbo, booliskaa qabtaa leeyahay.
Deji wiilka qolka loo iska deji, insha Allah, si dadka lagu soo qabsadaan.
Okay.
Waan ka dhaga su'aali, waana ku mahadsantahay walaashay. Ilaahayna dadkii wax gabadhaa wax u dhimay ha soo birbiriyo. Aamiinta kusoo
Insha Allah biidnillah, aamiinta. Faataxadana ha loo akriyo.
Arrintan Arrintan way soo bixi doontaa, waxaan waa film Soomaali ka dambeysay, ma garata?
Amiin weyntuna ma joogo miyaradu.
Maya, horta meesha Soomaali way ku lug leedahay. Meesha Soomaali horta way ku jirtaa, meelay ka soo gashaba Soomaali horta way ku jirtaa, way ku lug leedahay.
Soomaaliya ku lug leh.
Ee dhankay weerarka uu ka yahaana ogeyn ee Soomaali way ku lug leedahay arrinta.
Yo, waxaa waaye Kenya ninka rabo inuu ku dilo Kenyaatiga lacag unbaa la siinaya, ma garata? Kenyana waxaa la isku dilaa laba shay, siyaasadna waa la isku dilaa.
Nacam, hantina waa la isku dilaa, sax waa ku ogaa.
Kenya Siyaasadna waa la isku dilaa, waxaa kaloo la isku dilaa businessna waa la isku dilaa. Maamadana siyaasadna kuma jirin, businessna kuma jirin, ma garato? Waa sheeko maseer leh. Marka warkeeda waa la ogaan doonaa, waa la ogaan doonaa, wuu soo baxaya. Ma aniga Kenyaan ku aqaanaa wallahi inuu wixii ku lag lahaa iyo dadka lacagta laba dad badan baa miiska lasoo saaraa, ayada keli maaha, dadka wixii filimka ku jireen odil.
Insha Allah. Abo, insha Allah biidni illah.
Insha Allah gabadhaasna Ilaah jannada ha geliyo, ma garat?
Iyadana qabrigeeda waasa Allah uga dhigo.
Aan u duceyno.
Aamiin.
Qabrigeeda waasa Allah uga dhigo.
Deeqanuura.
Eeladii ay ka tagtana.
Deeqanuura, kusoo dhawow marka. Deeqanuura, maqal ma jiraa? Waxaan u malaynayaa way ka dhacday. Okay, FM sida FMA maqal ma jiraa?
Asalaamu calaykum. Faras Cadow, waa ku salaamaya dhammaan adiga iyo dhalinyarada meesha saaran ba ii waran.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna ugaas, waa kaa qaadna, soo dhawow. Waa ku siinayaa.
Saaxiib waan dhowahay. Ninka yuu ahaa, ninka yuu ahaa?
Ninku waxaa weeye, ninku waa axmaq, axmaq dhalay oonan cidna matelin.
Gabdhaha
Marka meel kaloo loo saari karo iyo meel kaloo lagu sheegayana ma lahan. Nin si arxan darra ah habla Soomaaliyeed oo gabdho maaragtay Ilaah baa kugu dharshay oo hooyadood isdul saaray ee miduu qaatay jarjaray, cidduu ahaa iyo meelaha loo aadi maayo ninkaas nin
Abwaan haddaan abwaan meesha hadda imid, ninka warka ma ku soo caddaaday? Ma isagaa mise keliya wuu fududeeyey, hawshuu fududeeyey, mise isagaaba dilka geystay? Yuuna yahay? Sheekada iga dabagee.
Waayahay, taasi ha noo dambeysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan kaa dabageynayaa Cabdul, dad baa maaragtay ii saarnaa oo sugayay waqtigooda inay qaataan. Cabdul, sii daab.
Hay, muudka yargelaya kuwa.
Islander.
Muudka saar muudka.
Cabdul, maqal ma jiraa? Cabdul, okay. No sii daa adigu maaragtay Mr. Blue, Mr. Blue, ninkan aad arkayso waa nin axmaqa, waa nin aanan maaragtay ehel iyo tol iyo qaraabo meel maaragtay maanta lagu asalaya aanan lahayn. Dee, nin meel u socdo waad garanaysaa qofka xataa hadduu shirqoolay isagaa dilay hablaha, isagay aamineen, isagaa tagsiilo u ahaa. Muudkan lagaa oo kaalay, dadkan waxay la aamusan yihiin mamuudka ku dhegay waa kaa qaaday Mr. Blue.
Muud Halo, ma maqashaa? Hormuudka.
Aa, waa ku maqlaa, ku siinayaa. War bal sug, waa kada. Mr. Blue waa kaa qaaday. Marka ninkaasi nin axmaq ah oo bilaa naxariis ah, tagsiilo u ahaa reerkaas, nin ay aamineen oo 24/7 isaga mooye cid kale aysan raaci jirin buu ahaa. Isla isagii ayaa shirqool u geystay hadduusan isaga gacantiisa ku dilin. Marka in adeer intaynu ku haynaa intaasa dee muudka intaa ka badan maxaan sameeya? Waay ma telefonkan kula gala, waa kaa qaadi la, waan kuu soo dirayahay. Okay, 11 second sug. Marka 11 second baad sugaysaa hadduu Ilaahay rado, kadib isagaa si toosa kaaga. Marka qofkan waa qof evil ah, waa qof aanan maaragtay naxariis lahayn, waa qof aanan dhiig islaamnimo iyo mid Soomaaliyeed iyo dhaqan maaragtay weligaana aan aragnay aanan lahayn. Sidaan hadda warar ku maqlayna xaaskiisa horuu hadda ka hor soo dilay. Marka ninkan laguu sheegayo ama ninka meesha aad ku aragto, Haashim baa lalaa, waa ninka dee hablahaasi maanta gacantiisa ay ku maqantaa. Hadal intaasuu ku dhan yahay. Allahu mustacaan. Dadkiina waxaan u malaynayaa ma Deeqanuura.
Asalaamu calaykum.
FM, wacalaykum salaam, siida.
Qureesh abaay, hal su'aal maku weydiin karaa? Adoo raali ah.
Way weydii kartaa xabiibtiga.
Xabiibti, xalay habeen hore waxaa sheegtay inaa Asharaaf tahay. Caawana waxaa sheegaysaa inaa Abgaal tahay.
Maxaa khaldan? Ninka la yidhaha Farascadow qolkaagii muudkan.
Su-aasha lay weydiiyey macnaha Hadalkiiba yaaba iga sugaba aan kala faahfaahilahayo. Dagaal iyo xoogtiyaaba habeen hore layla galaba. Maxaan ku hadlaa? Hadalkii su-aashii muudaan iga galay, gabaraa wax u suubinayay idoo leecaynaya ninkaa qabo, nina wuu qabaa, ninkaana shaashadu u saaran yahay. Subxaan Allah, hadalaa la falaqayne qofkii su-aalaa la weydiine caayna waa loogu sii dari.
Qureeshi, su'aala ku weydiinaya abaay. Abaay, habeen hore waa daawanaynay lifeka ilaa uu ka dhammaado, waagaan wuu beriyey si saxaan wax walba lagu weydiinayay. Adina waa ogtahay, Ilaahi subxaana watacaala wuu ogyahay Asharaaf inaa sheegateen qofka ugu qasbimaysan jirin.
Maya, waan dhahay, maba kuu diidayba su-aasha. Ereyga aan dhahayo caadi aan kuula hadli, waan dhahay, maba diidaniba. Way i weydiisay gabadha su-aashii, weliba jawaabda su-aasha iigu sii jawaabda maxay aheeday? Markaa hadalka waan ogahay, wiilka maxaa laga dilanayaa, bildhimo iyo adduunyo ma laha aan ku yiri. Yaa kuu sheega bildhimadiisa? Ma naagtii lala qabayaa tahay? Sidee ku ogaa kartaa xudiisa? Jawaabdi xataa anoona sii bixinin, taleefanka muudaan saaray, banaankaa wax ka doontay, waan soo naqday. War maxay dhahday siiya.
Dood lasoo dhaafay nagu celinaya midda hadda noo
No, no, macnaha gabadha way saxan tahay, leega ha la siiyo, waa naagtii lala qabay. Anaga waxaas erayada dhan hoosaan ka dhegaysanaa, dhowr jeeraa gacanta soo dirtay waa liiga qabay.
Waxaan war waxaan la isla qaba Maxaa naga galay? Barnaamij baan wadanay.
Subxaan Allah, ma ahan.
Barnaamijka maan ku socono.
Maya walaalo.
Mr. Blue wixii
Maya ee Qureeshi su-aala ku weydiinaya in adeer macaan.
Waan ogolaa xabiibti.
Hal Cumar ninkan oo ku siinayaa
Iyo meel meela muudka ka gala malaha, ma garat?
Madaxaaga taabanayo, madaxaaga taabo.
Saar madaxa Meesha gees.
Wallahi ma iyo ma meeshaba kuma jirto batankiiba kuma jirto.
Hadda madaxaaga caadiga taaban, madaxaaga caadiga taaban, meesha aad saarantaha taabanaysaa, waxaa kuu soo baxaya kamera iyo aalka kuu soo baxaya. Okay, waa lagu saaray hadda, waa diyaar. Landheer landheer.
Okay, hadal gabadha su-aasha.
Mayda hay saarina, mayda hay saarina, aniga haddii la saara kama soo bixi karee.
Alright, hay waaye, ku jir marka sidaa ahaw, sidaa Qurayshay.
Su-aal baan qabaa anaa Qureeshi su-aal u qabaa.
Gabadha Haa, su-aasha dhamaysa xabiibti.
In adeer, su-aasha aan kuu qaba waxaa waaye, maadaama uu tiraahdo wiilkan walaalaa nahay oo wiilka walaalkay wuu la dhashay aad leedahay, xog badanna ma haaya aad leedahay, waana la hadla aad leedahay, maxay tahay micnaheeda? Marka aniga taasaan fahmi lahay.
Xog intaan hayo waan sheegay, ka badan maan sheegay. Markas dowladda waxay gacanteeda ku jiro waxaan ahayn maa alifayaa meesha ka sheegayaa in adeeray. Weydii su-aasha, waan kuu saxanahay xabiibtii.
Waa wada kartaa su-aasha because aniga dowladii ma ahi, dadka dembiga baaraya ma ahi, ma fahantay? Sidee marka wax u ogaa karaa, u caday karaa marka?
Maya, dowladdii ma tihid, laakiin dee qofkii familkan kamid ahay baa dhehaysaa, mogtahay? Familkana everything wuu ogyahay, ma fahmaysaa? Wax kastana wuu ogyahay. Marka adiga maadaama familkii sheeganayso, xog aada haynin ha dhihin. Marka xog baan hayaa ama familkii baan ahay, inaa shub iska dhahid baa kuu fiican, because wax xog u haysid maba lahaba.
Okay, marka dhibkii qofka geysta, heblaa geysata, qof heblaa geysata maa dhihi karaa marka aan ku weydiiyo haddaan xod hayo? Ma dhihi karo because maba
Farasow, nin may maqashaa? Nin haweenka waana dawkhiyena naga aamusi. Ninka ma sharaaf baa mise waa sheeqaal?
Waa arkaa. Hadal marka walaalkay, adaa hadal ah, inaa hadasho way ku furantaas, anaga muudaa kaa galna marka.
Walaal, waxyar aniga ku hormaray.
Maya de waana wareeriseen. Maya, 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 inaad waana wareeriseen.
Meesha waxbaa ka socda wixii baada fahansaneen. Muxuu ahaa Mr Blueyow, meesha barnaamij ayaa ka socday, barnaamijkii ka socday sheeko waxaa timid waa la kala shakiyaa. Marka gabadhaasaa maaragtay su-aalo iyo waxyaabo badan maaragtay la weydiinaya caawo intaan arkayaba. Quraysha gabadhaasna way ku saxan tahay kolley. Hadda Cabdul wadato, anugu waxaan u malaynaya wiil baan u malaynaya markii hore, rag baan u malaynayay. Dee qofka biniaadamka markaad ka shakisana way iska habboon tahay wixii clear si looga dhigo.
Yes, waa ku saxan tahay.
Haa, taasi halkaas
Iyadana way ku saxan tahay, iyadana way ku saxan tahay gabadha walaashay.
Muhiimadda warka waxay tahay inaad hadda waa la socotaa
Nin maya doodan dooda u baahanahay bay ahayd, laakiin ma muudna ma geli kara Kamana soo bixi karo, ma garatay?
wixii akhbaar sii daa marka.
Codkana wuu igu soo noqonaya Meesha waan ku wareeray, ma garatay?
Maya, sii daa wixii akhbaar aad hayso. Chicago waa ku siinayaa inaad waa ku siinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Sii daa marka wixii akhbaar aad hayso.
Soo noqon u kaadi.
Waanu kaa dhageysanaa. Dee waan soo noqon, maxay tahay marka? Fakir Chicago sii daa inaad.
Waa mahadsantahay walaal. Gabadha ma su-aal weydiina mise waa waxaan fikirkaan ka qaban ka sheegaa?
Fikirka aad ka qabto, haddii aad su'aal qabto, waxoodul waa isku darsan kartaa, sii daa.
Maasha Allah, mahadsantahay, Allah ku sharfo. Horta arrintan waxaan u arkaa horta wax wuxuushnimo ah soomaalinimadana macnaha iyo diinta islaamka oo ka baxsan. Ninkaasna dee wadanka horta wadan horumarsan oo kaamirooyin CCTV, sharci dowladeed leh, nidaam leh, oo dee qofku biniaadanka markuu wax geysanayo wadamo aan macnaha nidaam ka jirin baaba dadka lasoo qabtaa, wadan asagu uusan ku fekerin.